Bilowga taxaneena qaybta saddexaad waxay ku bilaabanaysaa halkii inoo joogtay qaybtii labaad, waxayna ahayd markii ay wax kasta u sheegaysay gabadhii Haneed wiilkii Wongi ahaa, oyna ka dhaqaajinaysay kana aadaysa gurigeeda. Markii ay gurigeedii timidba waxay bilowday inay markaani aabaheedii iyo hooyadeedii wax kasta la wadaagto, iyadoo markaana u sheegtay wax allaala wixii ida ku soo dhacay iyo qaladka iyada ay gashay iyo inay markaan iyada burbursanayaan family aysan shaqo ku lahayn. Waxaana bilowday inay markaan iska oyso, iyadoo markaana ku tiri waa sababta keentay inaan familkaygii ka fogaado. Intaa kadibna iyadeedii ayaa bilowday inay markaana kusoo cararto kuna tiraaho, haye maxaa tiri, filinkaasi miyaad keentay? War adiga ayaa gurigaani ka cararay, ma jirto cid kaa carar siisay. Waxaana bilaabay inay markaan ayadii ka qabtaan oo markaan ay meel ka fariisiyaan. Daawada intaana muuqaalka sii guda gelin, cashuurta iska bixin oo laagare muuqaalka. Haddii dalkaani ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Intaa kadibna waxaa dib noogula celinayaa sababtii gabadhii Haaneed aabaheeda oo markaan cuuriyaan ku noqday. Ciidamo ayaa bilaabay inay markaani ka wataan gurigiisa. Dhammaan familkiisana way ka daba qaylinayeen, hooyadiisa iyo xaaskiisa ayaa ka daba qaylinayay, laakiin ciidamadiina way jiidayeen. Isagana waxa uu dhahayay, hooyo dib ayaan usoo laaban doonaa. Gaari ayayna ku qaateen, waxayna bilaabeen inay markaan ciqaabaan oo markaas lugta ay ka dhaawacaan. Si xun ayayna u ciqaabeen, isagoo markaas aanan garanaynin sababta loo ciqaabayay. Kadibna hooyadeeda ayaa markaana meel lasoo fariisatay, waxayna ku tiri, ogow gabadhayda, aabbahaaga aad buu u jeclaa hooyadiisa, markastana iyada ayuu ka taxadari jiray. Adigana sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad waalidiintaada jeclaato in ka badan qof kasta oo aad jeceshahay.
Maalintii xigta gabadhii Hanad way soo dhaqaajisay u timid walaalkeedii si u dhiirigeliso. Waxay markaan ku tiri, hay walaalkayga, guul waartay ayaan kaa sugaynaa, guul ayaan kaa sugaynaa, markastana garabkaada waan taagannahay. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilkii Wongi ah oo markaana sugayay gaari. Intuu gaarigii sugayna wuxuu markaana gacantiisii ku hayay biro. Birihii markuu arkaba wuxuu markaana soo xasuusanayaa saaxiibtiisii Haan, laakiin nin ayaa birihii ka daadiyey. Midaasi awgeed baska isaga ma uusan raacin maadaama ay birihii ka daateen. Wuxuuna bilaabay inuu markaana tagsi iska dalbado. Tagsi ayuuna soo raacay. Intii tagsiga uu saarnaaba waa uu iska fikirayay, isagoo markaasi ka fikirayay wanaagga saaxiibtiisii Haan. Ilaa haddana ma uusan ka sabrin, maxaa yeelay waqti aad u qurux badan ayuu la soo qaatay. Wuxuuna bilaabay ciil iyo xanaaq inuu markaana la ooyo, maadaama uu waayey qoftii uu dunida ugu jeclaa. Maalintii xigtana wiilkii Wonga wuxuu markaan la kulmayaa gabadhii Liiheed, wuxuuna ku yidhi, ma ogta adiga daraadaad in loo handaday saaxiibtaada ayna ku sigato inay dhimato? Midaasna waa qalad in lagu kaco. Gabadhii Liiheedna waxay bilowday inay markaani xanaaqdo, ayna markaana ku tiraaho, waan ogahay waxaas oo dhan familkaaga ayaa ka dambeeyey. Laakiin wiilkii waxa uu ku leeyahay, haye familkaaga kama dambeeyaan miya? Familkii keliya miyaa ka dambeeya? Laakiin iidan midaasi aad bay ugu xanaaqday. Waa uuna soo wadaya isagoo markaan u keenaya gabadh markaasi dhibaataysneed oo markaasi sariir saarneed. Wuxuuna ku yidhi, saaxiibteen ahaan haddii aanan ka gaarin waxaa laga yaabaa inay heerkan oo kale soo gaarto. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan saaxiibteena badbaadinaa. Maalintii xigta sidii caadada ahaydba gabadhii Haneed waxay markaan u imaanaysaa walaalkeedii si ay markaan u dhiirigeliso, waxayna ku tiri, hay walaalkayga, waxaan rajeynaya inaad dadaalkeedii sii wado, dadaalkeeda sii labajabaar, adiga ayaan guul kaa sugaynaa. Isagana wuxuu ku yidhi, mar kasta oo aad ii imaado farxad ayaan dareemaa, maadaama uu walaashiisii aad u jeclaa. Waxayna bilowday walaalkeeda inay habsiiso oo markaan ay niyad u dhisto, maadaama ay ahayd familka oo dhan gabadha keliya iyada ka weyn. Bas ayayna soo raacday iyadoo markaana soo dhaqaajisay. Baskii markay soo raacdayba ciidan ayaa markaana baskii soo koray. Baskii markay soo koreenba ciidamadii waxay bilaabeen inay markaana garaac ku bilaabaan dhammaan dadkii saarnaa baska. Gabadhii Haaneedna baskaas ayay saarneed, waxaana bilowday inay markaana baskii ka soo degto, iyadoo markaasi diyaar u ahayd inay halkaani ka cararto. Laakiin askari ayaa markaana bannaan ku qabtay, waxaana markaan askarigii damcay inuu kusoo celiyo baska, laakiin iyadana way diiday. Laakiin askarigana waxa uu bilaabay inuu markaana kala tuuro. Markii dhulka ay ku dhacdayba askarigii wuxuu markaana soo aadaya ushiisii, isagoo markaasi doonaya inuu garaaco, laakiin ushii kusoo tuurib waxaa markaana ka xigsanaya wiilkii Wonga isagoo halkaasi yimid. Wuxuuna bilaabay askarigii inuu markaan la dagaalamo oona markaana qorigii la qabsado. Isagii askarigiina waxay bilaabeen inay markaana dagaalamaan, laakiin askarigani waxa waa mid aad u tababaran, wuxuuna bilaabay inuu markaana awood u sheegto wiilkii Wongi ahaa. Laakiin gabadhii Haneed ayaa markaana bir soo qaadatay, iyadoo markaana gadaal ugu timid, waxaana bilaabday inay birtii madaxa ku dhufato. Askarigiina dhulka ayuu ku dhacay. Askarigiiba markii dhulka ku dhacay waxay bilaabeen inay halkaas ka soo cararaan oo naftooda ay la soo baxsadaan. Ugu dambeyntii way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan yimid isbitaal. Isbitaalkii markay yimaadeenba wiilkii Wonga waxa markaan kusoo dhaweynayay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisii markii kusoo dhaweeyba waxa uu bilaabay inuu markaan nin daaweeyo uuna fiiriyo dhaawiciisa. Laakiin wiilkii Wongana waxa uu bilaabay inuu markaana wareero uuna dhulka ku dhaco. Markii uu wareeray dhaqaatiirtii waxay u sheegeen inuu markaana nasto sida ugu macquulsan oo markaana isku dejiyo. Intaa kadibna habeenkii sariir ayaa loo diyaariyey. Wiilkii Wongana waxa uu ku yiri, sariirtana waa inaad jiifato, adiga ayaa lagu diyaariyey. Idana gacanta ayay soo qabatay, waxayna tiri, aniga maahan, adiga ayaa dhaawaca, waa inaad saaxataa. Isagiina waxa uu bilaabay inuu markaani seexdo, laakiin saqdii dhaxa markay soo kacdayba waxay markaan kusoo kacaysaa wiilkii Wonga oo markaani kataar garaacaya oona soo jeeday. Waxayna ku tiri, maxaad la soo jeedaa xilligan?
Isagana waxa uu yidhi, mar kasta oo aan kusoo xasuusto waxaan jeclay inaan soo jeedo oo aanan hurdin, midaas ayaa sababta inaan soo jeedo ee diyaar moota inaan kataar kugu hurdisiiyo. Iidina waxay ku tiri, haa, maxaan ku diidaya haddii aad igu hurdisiinayso? Kataarka ayuu markaan u garaacay, sidaas ayna ku hurday. Halka wiilkii walaalkeedahan oo markaa xeradii ku tababaranayay, isagoo markaasi macallimiintiisii ay tababarayeen. Laakiin dhammaan ardaydii albaabka ayaa markaan loo qufulay, maadaama ay dhammaan magaalada ku baashaaliyeen ciidamo. Ciidamo ayaana dhammaan magaaladii dadka ku baabi'inayay, iyagoo markaas aan u samaynayn wax isxaana. Ilaa haddana dadka ma aysan garanaynin sababta ay dadku baabi'inayaan. Ciidamadiina meel ay deeyeen male, xitaa dugsiyadii iyo meel kasta ayay weerareen. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen inay markaana wada garaacaan. Wiilkii Wonga ay gabadhii ahaaneen weli isbitaalka ayay joogeen, iyagoo markaan halkaas ku weheshanayay. Laakiin dhammaan banaanka bandow ayaa ka jiray. Laakiin markaana waxaa soo dhuumanaya wiilkii la dhashay Haan iyo wiil kale, wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo baxay. Waxay markaana soo aadeen maktabad si halkaana buwaag ugu soo qaataan, laakiin halkaasi ciidamo ayaa joogay, dad ayna ku garaacayeen. Laakiin wiilashii ugu dambeyntii waxay markaana soo galeen meel uu mudaharaad ka jiray. Wiilashii yariiska markay halkaas yimaadeen, ciidamadii waxay bilaabeen inay markaana jilibka laabaan, iyagoo markaasi doonayay dhammaan shacabkan inay duqeeyaan. Laakiin Haan iyo walaalkeedii wiilkii saaxiibkiisa aad bay ula yaabanaayeen, maxaa yeelay dadkiiba waxay bilaabeen inay markaan hees iska qaadaan oo ma aysan u ekeenba dad mudaharaadayaal ah. Ciidamadiina shacabkii waxay ku bilaabeen xabado, halkaasna waxaa ka dhacay dhaawacyo iyo meydad fara badan. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen inay markaana kala cararaan oo markaana basas isku xaabiyaan, iyagoo markaana doonaya inay halkaas ka wada cararaan. Dhammaan dadkiina meydad ay wada noqdeen. Labadii wiilna halkaas ay qaylinayeen, halkaas ayna taagnaayeen, inkastoo labadooda aysan xabad ku dhicin. Laakiin labadii wiil oo yarkeed way soo carareen, laakiin wiilkii Haan la dhashay waa uu dhacay, lugta ayaana xanuuntay. Wiilkii kalena waxa uu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Isagana waxa uu yidhi, lugta ayaa i xanuunaysaa. Waa uuna uu soo laabtay, maxaa yeelay ma uusan ka tegi karin saaxiibkiisii. Intaa kadibna gabdhii Haanad ayaa markaana waxay wacaysaa tababarihii walaalkeeda, waxayna markaana ku tiri, walaalkayga ma jooga xerada? Wuxuuna u sheegay, haa, waa joogaa, hadda ayuuna aabbahaada keenay. Laakiin waxay bilowday inay markaana aabbaheedii ka walwasho, maadaama aabbaheedii oo meelahan ka ag dhow yahay. Intaa kadibna waxaan aragnaa Haan aabbaheedii oo markaana u yimid wiilkiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaana xeradiisa ugu yimaado oo nala sheekaystay wiilkiisii, maadaama uu aad ugu xiisay oona markaana ka badbaaday ciidamadii magaalada oo dhan baabi'inayay. Wuxuuna bilaabay wiilkiisa inuu nanac u keeno. Nanaci ayuu bilaabay wiilkiisa inuu cuno, isagoo bilaabay wiilkiisa inuu markaana farxadda aad u qurux badan la qaato. Halkaas ayayna isagay wiilkiisii waqti aad u qurux badan ku wada qaateen, maadaama wiilkiisa uu ah kan xaafadda u yar uuna aad ku jecel yahay. Intaa kadibna habeen habeenada ka mid ah, wiilka Wonga ay gabadhi Haanad iyo saaxiibtooda waxay bilaabeen inay ku kulmaan keentii dhexdeeda, iyagoo markaa arrimo isdhaafsanayay. Laakiin keentii dhexdeeda ay markaana shaqar ka maqleen. Gabadhii Haanad iyo wiilkii Wongana waxay bilaabeen inay markaana aadaan keentii dhexdeeda. Tooshash waaweyn ayay markaana wateen, laakiin gabadhii Haanad waxay ku tiri, soo ma laga yaabo keentan inay dhibaato naga soo gaarto? Waana halkaani ka laabanaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin wiilkii Wonga waxa uu yidhi, sababtaan halkaani ku keenay mataqaanaa? Waxaan rabay inaan ku guursado oo aad noqoto marwadeyda. Wuxuuna bilaabay inuu markaan habsiiyo kuna yidhaaho, diyaar moota inaan ku guursado? Iyadana waxay ku tiri, haa, diyaar ayaan u ahay. Laakiin markii haye ee tiri, wax uu ku yidhi, iisii joog halkan, hadiid ayaa noo doonaya, waana ku imaadaya. Laakiin isla markii waxaan ogaanaynaa inay halkaas yimaadeen ciidamo. Ciidamadana waxay ahaayeen dhammaan kuwii baabi'inaya kuwii joogay magaalada. Ciidamadina waxay gacanta ku dhigeen wiilkii Wongi ahaa, waxaana bilaabeen inay markaana xaggeedii soo aadaan. Gabadhii ahaan ahayd walaalkeeda, inkastoo walaalkeedii uu la joogay afkan ay haysay, waxaana bilaawday walaalkeeda inay markaana kabaha u xirto inay ku tiraaho, adiga tartanka ordada ayaad ka mid ahayd, waa inaad carartaa oo aad dalkaana ka baxsataa. Walaalkeeda wuxuu ku yidhi, walaashiida adigane? Iyadana waxay ku tiri, may, aniga tiida ka fikirin, aniga waan imaani doonaa, laakiin adiga waa inaad halkaana ka carartaa. Walaalkeeda ayana halkaasi ka fasaxday, wax uuna bilaabay walaalkeeda inuu halkaasi ka cararo. Iyadiina waxay markaan isku dhiibaysaa askartii, laakiin askartii waxay markaan arkayaan wiilkii oo markaan sii baxsanaya, waxaana bilaabeen inay markaan daba cararaan. Qaarkoodna askartii waxay bilaabeen inay markaan shiishaan wiilkii. Iyadana way fiirinaysay, mana daawan karto walaalkeedii oo markaan la shiishaya. Hal mar ayayna isku dhigaysaa xabadii markaan lagu tuuri rabay walaalkeedii. Ugu dambeyntiina ciidamadii waxay markaan gacanta ku dhigeen walaalkeedii, sidoo kalena waxay markaana gacanta ku hayeen wiilkii Wongi ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa meydkeedii nala tusaya gabdhii Haan ahayd, waxaan ogaayena inay dhimatay. Wiilkii Wongi ahaana midaani aad buu ugu shallaynayay, maadaama saaxiibtiisii oo markaani waayay, laakiin weli nafta ayaa ku jirta, weyna sakaraadaysay. Laakiin ciidankan xaasidin ayay ahayeen, ma aysan qaadin, halkaas ayna ku dhaqaajiyeen. Yar in yar ayayna u nafbaxday iyadoo halkaasi ku dhimatay. Wiilkii Wongahana markaani saaxiibtiisii waa uu waayay, keligiisa ayuuna noqday. Aad buuna markaan ugu murugooday nolosha keligiisa ah, maxaa yeelay saaxiib.
Saaxiibtiisii noloshiisii oo dhan way ka baxday, badda ayuuna iska yimid si uu markaa naftiisii u jaro, laakiin ugu dambeyntii baddii ayaa markaani soo tuftay, naftiisiina waa uu jari waayey. Wuxuuna bilaabay inuu markaana badda iska ag fariisto isagoo markaani oynaya, maadaama uu markaani saaxiibtiisii waayey. Maantana waxaan halkaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii ugu dambeysay ee taxanaheenna. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.